Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 14aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, darsigeennan 14aad maanta waxaynu kaga hadli doonaa weysada iyo axkaamteeda. Weysadu waa shayga ugu muhiimsan ee la-aantii cibaadaba aanay ansaxaynin. Ilaahay subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulukum ila alkacbayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyay, kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyeyow, markaad damacdaan inaa u kacdaan salaad, oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, mar kastoo aad damacdaan salaad inay isu taagtaan idinka oo aan weyse qabin, hee, faqsiluu wujuuhakum, maydha wejiga, waydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, ilaadaasaa bimacnaa macaa maca almarfiqayni lagala gaadho, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa masaxa, wa arjulakum, maydha madaxa kadib cagaha, ila alkacbayni lagala gaadho. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa weysada iyo inta la maydhayo iyo tartiibtiiba. Maxaa ka maqan oo keliya? Niyadii. Niyaduna waxay ku jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, idaa aradtum an taquumuu ila asalaati wa antum muxdithuun, halkaas iyaduna soo gelaysaa. Rasuulkeenuna muxuu yihi sala allahu alayhi wasalam? Miftaaxu salaati aduhuur, miftaaxu salaa aduhuur. Shayga koowaad ee miftaaxa u ah salaada waa daahirnimada. Xadathul asqar iyo xadathul akbar baynu daahir ka noqono. Haddaba weysadu faraa'id bay leedahay lix. Furuuduhu sitatun. Anniyatu cinda qasli lwajh, niyada ayaa ka koowa. Waxaynu niyeynaynaa inaynu weysaysanayno markaynu wejiga maydhayno. Waxaa ku xiga wa qaslulwajhi, oo niyada iyo maydhitaanku waa kala laba shay, waana kala laba rugni. Marka in la niyoodaa kow ah. Waxaa ku laba ah in wejigii la maydho. Waxaa ku saddexa labada gacmood ilaa suxullada in la maydho. Waxaa ku afara madaxa qeyb ka mida in la masaxo. Waxaa ku shan ah in cagaha la maydho. Ka lixaad ay naga maqanina wa tartiibu calaa maa dakarnaah, sidaa aynu usoo kala horaysiinay waa in loo kala horaysiiyaa. Bal haddaba waxaynu soo qaadan doonaa oo aynu ka horaysiin doonaa arkaanta hal xadiid oo fadaaisha weysada ka hadlaya. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sidaa aragteen anigoo weysanayo u weysaysta, oo sidaan u tukanayo u tukada. Markaa Cuthmaan radia allahu canhu dacaa biinaa'in, Cuthmaan bin Cafaan baa weyse u yeedhay. Dabeedna labada gacmood saddex jeer buu faraxashay, midigta ayuu geliyey, wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, wejigiisa ayuu saddex jeer maydhay, labada gacmood oo ilaa suxullada ah buu maydhay, madaxa qeyb ka miduu masaxay, labada lugood buu maydhay soo saddex jeer biyaa ku shubaya ilaa kacbeynka lagala gaadho. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, shakhsiga weysaysta weysadeedaas oo kale, uma sallaa ragcatayni, dabeedna laba ragcadood tukado oo aanu ku sheekaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala qufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay baa u dhaafaya dunuubtiisii hore. Waxaa kale uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal ka warrama shakhsi idinka mid ah haddii gurigiisa hortiisa webi biyo uu maro oo maalintii shan jeer uu ku maydho, miyay uska ku hadhayaan? Maya baa yidhi, ka mithli salawaati alkhamsa, shanta salaadood iyo weysadoodu sidaasay ka dhigan yihiin. Ilaahay baa inoogu dambi dhaafaya.
Xadiid kale oo ka sugnaaday nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'a alcabdu almu'min, markuu addoonka mu'minkii weyse qaato oo uu luqluqanayo, kharajat alkhadaayaa min fiih, wax allaala wixii dembi uu ku galay afka ayaa Ilaahay kaga maydhaya. Marka uu sandaarsado biyaha yar, intuu sandaarsiga jiido, marka aanu soomanin fiif yidhaahdo, wax allaala wixii sanka dunuuba gashay baa ka soo baxaysa. Markuu wejiga maydhana, Ilaahay dunuubtii wejiguu kaga dhaafayaa, xataa tii indhaha. Marka uu gacmaha maydho, wixii dembi uu ku taabtay gacmihiisa ayuu kaga maydhayaa. Marka uu madaxii masaxo, kii madaxa iyo dhagaha Ilaahay kaga dhaafayaa. Marka uu labada dhegood masaxo, wixii uu ku dhegaystay aan habboonayn baa Ilaahay kaga dhaafaya. Labada lugood marka uu maydho, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtiiba waxa uu kala mid dhigayaa wixii aan xaqulaahi ahayn, sidii walad dhashay oo kale uu dembi ka ahaa. Dabeedna nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, haddii uu salaada u socdo, masaajka tago, dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Waxaynu xadiidkaa uga jeednaa uun weysada waa dembi dhaaf. Xubin walba marka aad maydhayso, dembigii aad ku gashay baa lagaaga dhaafayaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihin dunuubtii laba qaybood ha laga dhigo. Wixii xaqulaahi ahaabaa weysada lagu dhaafaya iyo toobadda, laakiin wixii adig iyo bini aadan idiin dhexeeyey inaad xalaashato iyo in lagaa saamaxo, labadaa mid uun. Markaa dhibicda ugu dambaysaa markay dhulka u dhacdo ayaa dembigiina kaa raacaya. Haddaba bal furuuddii ku noqo, waxaynu nidhi waa lix. Maxaa ugu horreeya? Niyada. Goormaa la niyoonayaa weysada? Waxaa la niyoonayaa cinda qasli lwajhi, marka wejiga la maydhayo. Maxaa u daliila? Rasuulkeena Maxameda sala allahu alay wasalam xadiidka uu ka warinayo Cumar bin Khadaab, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhami sharci ahaan wuxuu muctabir ku noqonayaa niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, shakhsi walibana wixii uu niyoodo ayuunbuu thawaabkeeda helaya. Markaa caadada iyo cibaadada waxay noo kala saarayaa waa niyada fiican, oo qofka iska fooldhaqanaya, iska maydhmaydhanaya iyo shakhsiga weysaysanaya niyada kala duwaysa. Markaynu niyoono, rukniga labaad ee inoogu xigaa wa qaslulwajhi, waa wejigii oo la maydho. Saynu aayadda ka qaadanana, faqsiluu wujuuhakum. Weji intee la yidhaahdaa? Waa fooda ilaa garhka, dheg ilaa dheg baynu maydhaynaa, xataa baadadka indhaha, godadkooda, sunnayaasha, alaala waxaasoo dhan wejigaa la yidhaahdaa. Timo iyo jir ahaanba waa la maydhi doonaa. Shakhsiga garhka weyn leh, ee garhka weynna waxaa lagu garanayaa aanay laftiisu muuqanaynin, jidhkiisu muuqanaynin timaha dhexdooda, dusha wuu ka masixi karaa. Ruknigii saddexaad, ghaslul-yadayni ila almarfiqeyn, waa inaynu gacmihii maydhno ilaa suxullada aan dhaafino. Maxaa ku xiga rukniga afraad? Wa masxu lqaliilu min alra'si, in ka mida madaxaynu masaxaynaa, in ka mida madaxii ayaynu masixi. Kolkaa dee fooda dusheeda ayaynu ka masixi doonaa. Wamsaxuu biru'uusikum, aayadda ayaa inoo caddaynaysaa wejiga inaynu maydhno, labada gacmood lagu xigsiiyo, madaxa la masaxo. Wata aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Kow wejigii baa ka haye. Waydiyakum ila almaraafiqi, ilaadaasi waa bimacnaa maca. Labada gacmood maydho maca almarfiqeyn lagala gaadho. Madaxii masaxa markaa in ka mid ah. Maxaa inoogu xigaya? Lugihiibaa inoogu xigaya oo rugnigii shanaada. Maxaa lixaynaya? Watartiibu calaa maa dakarnaahu, sida aynu u soo sheegnay Ilaahayna u kala horraysiiyey ayaa loo kala horraysiinaya. Waana nebigeenna caleyhi afdal salaatu wasalaam sidii uu daa'imi jiray marka uu weysaysanayo. Marka axaadiidta iyo aayaadkuba way ku cad yihiin weysadu tartiibtaa inay leedahay, la-aantoodna aanay ansaxaynin, oo haddaynu cagaha kaga nimaadno weyse lama yidhaahdo, taas waa cagamaydhad. Laakiin weysadu wa taas ta shareecadu ayna tasa niyaday ka bilaabantaa, wejigaa la maydhayaa, labada gacmoodba, sidayndaynaba u naqaano inaynu u weysaysano. Ilaahay baa inoogu dambi dhaafaya. Waxa uu nebigu marka caleyhi afdal salatu salaam faray muuminiinta weysada inay kaamil yeelaan.
Oo la dheerdheereeyo. Waxaana inoo tilmaamay weysadu waa calaamada koowaad ee ummatul Maxamed qiyaamada lagaga soocayo ummadihii kale. Wixii Aadam uu dhalay ee nebi la diray ummaddiisii, wax allaala wixii ilmo nebi Aadaan ee nebi loo diray ee Nebi Maxamed ugu dambeeyey marka laysu keeno, waxaa calaamad u noqon ummadda Nebi Maxamedna ay ugu tiro badan tahay, sida ay ugu wakhti dheer tahay, oo maanta 1444 sano ayaa la marayaa Nebi Maxamed dabadii intii uu joogay iyo waqt marka intii la diray markaynu isku darno waa muddo dheer. Waxaa intaa dhashay way ka badan yihin wax allaala wixii ummad ka horreysayba. Maxaa marka calaamad u ah? Mar hadday ummaddaasi ummadda ugu tirada badan la noqto, waxaa calaamad u ah weysada. Sidaa awgeed buu yidhi calaamadu waa weysadaa lagu garanayaa, oo farda madmadow haddii lagu daro farda madmadow oo kale oo afarta qoob cad, afarta jeeni iyo wejiga cad, miyay isku darsamayaan? Dee maya, halkay ka muuqanayaan? Markuu wejiga cad yahay, gacmuhu cadcad yihiin, luguhu cadcad yihiin. Markaa dheerdheereeyi buu yidhi, calaamad bay idiin tahay. Wamaca daalika haddana nebigu wuxuu tilmaamay dee cusaad badan oo mu'miniin ah oo naarta tegi doontaa jira. Sida Ilaahay aayad Qur'aan ku gaaladii marka naarta lagu guro ee muslimiintii cusaad ahayd lagaga dabageeyo, ayaa cusaadii malaa'igtu waxay weydiinayaan: "Maa salakakum fii saqara?" Qaaluu: "Lam nakun min almusalliina." Maanaan tukan jirin bonayaano, salaad la-aan baa naartana keentay. Marka haddii hal maalina weysaystay, calaamadda naarta lagaga soo saarayaana xubnaha weysada naartu cuni mayso. Marka bushaaradaasay weysadu inoo tahay in la kaamil yeelo, la ilaaliyo. Dabcan marka haddaynu dahaaradii iyo weysadii ilaalino, dee salaadiina way inoo ilaashan tahay. Laakiin qofkii weyse waaye, salaad waayey, dee waxba Ilaahay agtiisa kagama horeeyaan. Marka sidaa awgeed bal weysada arkaanteediina aan intaasay faraadeedu ka mid tahay. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.